Mudanaha ugu codka badan ee ay doorteen 26,000 oo qof kalsoonida ay siiyeen, meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan filayaa dad badan inay markaasi ay ka mid ahaayeen dadkii doortay oo caawa wixii ay ka filayeen wax ka mida goobta lagu soo bandhigay. Khudbaddiisa rasmiga ila soo dhoweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclaa caawa kuwa hadlayaa inay idinka ahaadaan, waayo idinkaa dadka u soo shaqeeyey, idinkaas shaqo wanaagsan soo qabtay. Waxaa laga yaabaa 30 sannadood Somaliland jirtay inaan dadka la hor keenin ama reer Hargeysa loo sheegin shaqaalaha dowladda hoose ee u shaqaynaya. Dowladda hoose qof maaha oo maayar maaha, maayar ku-xigeen maaha, xogayo maaha, golo deegaan maaha. Dowladda hoose sharafteedu iyo guusheeduba waxay gacmahooda ku jirtaa shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan ogahay shaqada aa habeenkii haysaan iyo taa maalinta haysaan iyo ta xilli aan qof bini aadami socon aa u socotaan. Haddaan soo qaato inanka yar ee isaga dab qaada boqolaal dukaan oo maalintii furan si uu cashuur uga soo ururiyo isagoo lugaynaya. Haddaan ku xigsiiyo ka habeen oo dhan soo jeeda xilliga aada huruddo si uu waddada u xaadho. Haddaan ku xigsiiyo ka naftiisa u huraya ee aasaya ka laga baqay in la aaso ee Ilaahay yahay naga ilaaliya xanuunka COVID u dhintay. Haddaan ku xigsiiyo ka habeen oo dhan u soo jeeda si uu xisaabta u xidho. Haddaan ku xigsiiyo ka u soo jeeda inaan shilin dowladda hoose leedoo cashuur lagu soo ururiyey inaan la luunsan. Haddaan ku xigsiiyo darawalka madaalaha ah ee had iyo habeen shaqaynaya, ka cagafta wada, ka isgarogada wada, ka gaadhiga yare maaragtay madaxda ku shaqaysa wada. Haddaan ku xigsiiyo inanta u soo kalahda goor dadkuba hurdo si ay u masaxdo degmada ama xafiiska dowladda hoose. Walaalayaalow reer Hargeysaay, habeenku kuma saabsanaa madaxda dowladda hoose. Habeenkan waxaa iskale shaqaalaha dowladda hoose oonan halkan ku soo koobi karayn qiimaha ay mudan yihiin ee reer Hargeysa ay ka mudan yihiin. Sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose waxaa Ilaahay idankii la arki doonaa maalin maalmaha ka mida dadka aan sheegay markay waddada marayaan in shacabku uu aad iyo aad u ixtiraamo. Waxaa maanta farxad iyo xusidba noo ah in shaqaalaha habeenkii shaqeeya ee soo jeeda ee waddooyinka xaadha caawa halkan lagu abaalmarinayo, mushaharkooda 30% la kordhinayo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan xuso in ka badan 100 qof oo ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ayaa caawa la abaalmarinayaa oo la siin doonaa insha Allahu tacaala. Wax gooyn karaa ma jiraan shaqada ay ummaddan u hayaan, laakiin dowladda hoose shaqaalaheedu aad bay u fara badan yihiin, 2100 iyo jarjar weeye. Waan jeclaan lahaa in yaroo kooban ay ahaato oo waxaa caawa lagu abaalmarinayo ay markaasi wax weyn u goyso, laakiin waxaanu ka door bidnay in boqolkuba ay ka sinaadaan, in mid kastoo iyaga ka midi caawa uu halkan kala tago 1,700,000 oo shilinka Somaliland oo u dhigmaa laba.
Oo u dhigma $200. Laakiin waxaad ogaataan qiimihiinna inaanay waxaasi goynayn, biladi goynayn, halkan oo markaa magacaaga laga sheegaa goynayn. Laakiin waxaad ogaataan inaannu ognahay, Hargeysana waanu u sheegnay caawa qiimaha nugu joogtaan. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan xuso dad sharaf leh, dadaalay, si aanay weligood u shaqayn u shaqeeyey, xilkoodii gutay, oo halkan caawa hortiina fadhiya. Waa agaasimayaasha maamule ee madaxda ka ah waaxaha kala duwan ee dowladda hoose. Sidoo kale waxaan doonayaa inaad halkaa dhexdiina waxaa fadhiya siddeed nin oo dadaalay oo hawsha ay hayaan Ilaahay inu og yahay, oo inoo maamulo siddeedda degmo ee caasimadda Hargeysa. Maadaama aanay meel gaara fadhiyina, waxaan jecelahay inay sideeduba istaagaan insha Allah si dadkoodu u arkaan.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane. Cashiiran dadkana.
Ma nihin, waa iska fadhiisan kartaan, aadna waa u sharfantiin. Agaasimayaasha kale iyaga waa la arkayaa, sababtaasaan u kicin waayey. Hadday tayda noqon lahayd caawa, waxaan jeclaan lahaa inay iyagu idinla hadlaan oo ay wax badan idiin sheegaan, laakiin siddeedda degmaba siddeed xafladood baa ka dhici doona. Waxaa la abaal marin doonaa dadkii dowladda hoose la shaqeeyey, way nala qabtay, si mutadawacnimaan oola qabtay, hadday tahay guddiyada horumarinta, kumbaniyada kala duwan, muwaadiniinta isxilqaamay. Qof kasta degmadiisa ayaa xaflad loogu qabanaya, lagu abaalmarinayaa. Taasay insha Allahu tacaala iyagu idinla hadli doonaan oo Hargeysa codkooda ay gaadhsiin doonaan. Waxaan doonayaa inaan iyadana xuso, halkan waxaa fadhiya, inkastuu cudur daartay hoggaankii ciidanka bilaysku, labada ciidamada bilayska, ciidamada debdemiska iyo bilayska, oo dowladda hoose la'aantood aanay shaqayn karin, shaqana qaban karin. Waxaan doonayaa in loo mahadnaqo ciidanka debdemiska, janankooda ilaa halka ugu hooseysa, dadaalka iyo tacabka ayna geliyeen. Nafahooday halis geliyaan, habeen oo dhan bay soo jeedaan si ay u badbaadiyaan nafo kale. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo, anoo afka dowladda hoose ku hadlaya, ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, janankooda ilaa dablahooda, shaqada nafurista leh ee ay nala hayaan. Waxaanu si gaara annagoo guud ahaan ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland u mahadnaqaynaa, waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa ciidanka u gaarka ah ee ka shaqeeya rugta dowladda hoose ee Hargeysa, oo had iyo habeen u taagan inay soo celiyaan nidaamkii caasimadda, nalana shaqeeyaan. Waxaan iyadana xusayaa oo aan iyadana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha xukuumadda ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, gacanta weyn ee ay nagu siiyeen inaanu shaqadan aanu qabannay qabanno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xukuumadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan xuso xubnaha golaha baarlamaanka oo iyagana runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo. Guddiyadooda kala duwan baana soo booqday, howlo badan oo iska keen galana waan ka wada shaqaynaa dhinaca shuruucdayna khusaysa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan xuso inaan qorshaha caawa laydinla wadaagay ee agaasimaha qorshayntu idiin soo bandhigay wuxuu ku dhisan yahay, maadaama aynu doonayno in dadka reer Hargeysa ay xaq u yeeshaan inay nala xisaabtamaan. Waxaa halkan laydinku soo bandhigay waxa weeye cashuurta oo miisaaniyadda oo doros bay leedahay.
Waxa aanu shacabka Hargeysa ka filayno in sanadkan 2022-ka cashuur ahaan ay uga soo xarooto lacag ku dhow 20 milyan oo dollar. Markaa lacagtaas wixii lagugu qabanayey ee mashaariic ahaan mashaariic u baxayey ayaa lagula wadaagay. Waxaan se doonayaa inaan ku xasuusiyo, waxaanu dejinnay qorshe 5 sano ah oo aanu doonayno inaanu ku hirgelino 75 mashruuc, oo marka 75-ka mashruuc la hirgeliyo aanu isleenahay magaalada Hargeysa wax weyn baa iska beddelaya. Lacagta mashaariicdaas u baahan tahay waa 250 milyan shanta sannadood, waa 50 milyan sanadkii, oo aynu ka hayno ama cashuurta ku filayno inay inooga soo xarooto 20 milyan. 30-ka milyan ee soo hadhay waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu iskaashanno oo gamcaha isqabsanno oo markaasi xukuumadda, saaxiibada Somaliland iyo dadka reer Somalilandba caasimadooda inay ku dhistaan oo 30-kaa milyan iyaga ay ka timaado haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii waa qorshe, waa hiiraal la dhigay, Ilaahay idinkii wuu inoo hirgeli doonaa. Laakiin waxaad ogaataa cashuurtaada waxa lagugu qorsheeyey inay sidooda u qabsoomayaan insha Allahu tacaalana. Sanadku markuu dhammaado haddana lagu hor iman doono iyadoo oo mashaariicdii halka lagugula wadaagay lagula wadaagaya iyaga oo qabsoomay biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shaqo wanaagsan baa idiin qabsoontay haddaad tihiin reer Hargeysa. Meel kastoo shaqaalaha dowladda hoose gacan ay u qaadeen guul bay ka soo hooyeen. Si karti leh oo dadaal leh oo hadhiya habeen shaqayn leh ayay shaqaalaha dowladda hoose shaqadoodii u guteen. Laakiin waxaan qirayaa waxa la qabtay iyo qabyada taalla marka laysmaba dhigo inay aada u kala badan yihiin oo markaas.